Maayirka degmada Boocame Mudane Faarax Cali Maxamed ayaa maanta mar uu la hadlayay warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxa uu ka waramay nabadgelyada guud ee deegaankaasi Boocame ee gobolka Sool.
Degmada Boocame iyo tuulooyinka hoos yimaada aad iyo aad bay nabadgelyo u yihiin, balse waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabweynaha degmada Boocame in ay ilaaliyaan nabadgelyadooda, ay ilaashadaan.
Maayirka ayaa sheegay in degmada Boocame ay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn deegaanka gobolka Sool, isagoo sheegay in deegaanka ay haatan ka jiraan dhibaatooyin uu gaarsiiyey roobabkii laxaadka lahaa ee ka daayay deegaanadaasi, kaasoo caydheeyay dadka deegaanka. Maayirka degmada Boocame Mudane Faarax Cali Maxamed ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliga ahba inay ka qayb qaataan si degmada Boocame ay uga kaban lahayd dhibaatooyinkii ka soo gaadhay roobabkii laxaadka lahaa ee ka daayay deegaanadaasi sanadkan. Maayirka degmada Boocame Mudane Faarax Cali Maxamed ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland uu garowdeyn ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo sheegay inay ka hirgelisay mashaariic dhowr ah deegaanka degmada Boocame ee gobolka Sool.
Degmada Boocame Somaliland waxay ka fulisay saddex mashruuc oo kala ah gurigii dowladda oo aan iminka joogo, saldhiggii dhexe iyo gurigii MCH-ka ee dhallaanka hooyada. Mashaariic kalena waanu ka sugaynaa. Waxaanu ka sugaynaa qalamayntii saddexdaa xafiis, qalamayntoodii baanu ka sugaynaa. Waxaanu ka sugaynaa beerihii oo iyaguna daadqaatay dhowaan taakulayntoodii. Waxaanu ka sugaynaa mashaariico fara badan baanu ka sugaynaa oo dowladdu noo ballanqaaday. Waxaan leeyahay shacabku yaanay degdegin, ha ilaashadaan deegaanku. Dowladda dhexe ee Somaliland waa u soo socota, waa u maqan tahay, sidaa hawla socdaan.
Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu baaxadda ballaaran leh deegaan ahaan gobolka Sool, kaasoo ku taalla cidhifka bari. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.